Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, Israa'iil ayaa maanta qiratay in ciidamo badan ay uga geeriyoodeen marinka Gaza. Tirada guud ayaa ay ku sheegtay inay gaarayaan 10,000 oo askari, oo ay ugu dambeysay qaar ka mida ciidankeeda oo shalay lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan Jabaliya. Warbixin yaable oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka maanta qodobka ugu horeeya ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabtaan barnaamijka idinku henna waxaa iyana ka mid ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalka Suuriya, Tom Barrack, islamarkaana ah safiirka u fadhiya Maraykanka dalka Turkiga, ayaa ku sheegay dagaalka ka socda marinka Gaza inuu yahay xasuuq. Hadalkan ayaa lagu sheegay hadalkii ugu weynaa uguna cuslaa ee uu ku dhawaaqa diblomaasi Maraykana oo hadda xil hayo inuu yahay. Waxaa hadalka hadal la mida isna sheegay mid ka mid a madaxdii hore ee dalka Maraykanka xilligii Joe Biden, waxuuna ku sheegay waxa ka socda marinka Gaza inay tahay dembiyo dagaal. Xiisadda iyo xaaladda ayaa isu soo taraysa. Israa'iil ayaa gelaysa god mugdiya oo diblomaasiyadeed. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta oo dhammaystiran. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysisay Faransiiska, kadib markii uu sheegay contract ama heshiis inuu siiyey shirkad laga leeyahay Australia, taas oo soo saaraysa qaar ka mid ah khayraadka dalkaas, gaar ahaan dahabka. Laakiin qiimaha iyo sanadka iyo heshiiska uu la galay ayaa ah mid nuuceeda ugu horeeya ama uu ku cusub yahay qaaradda Afrika. Iyana waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, islamarkaana ah la taliyaha ama ku-xigeenka madaxa amniga dalka Ruushka, Dimitri Medvedev ayaa sheegay tallaabo military oo culus oo taariikhdu ay xusi doonta lagana sheekayn doono, taas oo looga argudanayo weerarka Ukraine ay dhibaatada weyn uga geysatay dalka Ruushka isbuucan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 7da bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada. Waa Talaado, milaadiyaduna ay tahay 3da bisha lixaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya ee ku aadan warka rasmiga maanta ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Sida Aljaziira ay qorayso, warkan ayaa lagu sheegay in Israa'iil shalay uu jab weyn kasoo gaaray ciidankeeda marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga, halkaas oo dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyay saddex askari, iyadoo qaar kaloo aada u badan ciidankeedana lagu dhaawacay, iyadoo dhaawaca qaar badan oo ka mida la sheegay in halis ay yihiin inay u geeriyoodaan dhaawacaas oo uu yahay dhaawacu mid daran. Helikobtarada Israa'iil ayaa halkaa dhaawaca iyo meydka ka aruuriya shalay, kadib markii ay isku hor yimaadeen kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil xaafadda Jabaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa war rasmi ay soo saartay waxay maanta ku shaacisay in intii ay ku jireen dagaalka marinka Gaza ciidankeeda tiro badan ay uga geeriyoodeen, waxayna sheegeen guud ahaan tirada marka la isku daro ku dhowaad 20ka bilood inay uga geeriyoodeen 10,000 oo askari, iyadoo qaar badan oo ciidankeeda ka midna ay dhaawac yihiin, iyadoo sidoo kale aynu u dheer tahay qaar ciidanka Israa'iil ka mid ah in cudurka madaxa ama dhimirka uu ku dhacay oo isbitaallo gaara loo furay. Arrintan ayaa muujinaysa sida Israa'iil khasaaraha ka soo gaaray dagaalka marinka Gaza keliya uusan u ahayn mid dhaqaale, sidoo kale uu soo gaaray mid nafeed. 10,000 oo askari oo dhimasho ah waxaa la sheegay nidaam sida Israa'iil oo kale u kooban dadkiisa ama u yaryahay inay ku tahay dhaawac weyn iyo jab weyn. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa ilaa hadda ayna u suuragelin inay ku guulaysto dhammaan ahdaaftii ujeedkii dagaalka ay u gashay, oo midka ugu weyn lagu sheegay inay tahay in xoog lagu soo furto dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar sanadii 2023, xilligaas oo Xamaas ay ku qaaday mare qayb ka tirsan gudaha Israa'iil waxaa loogu yeeray duufaantii Aqsa, iyadoo xilligaas lasoo qabsaday boqol iyo dhowr ka mid a dadka Israa'iil halkaasi ku sugnaa xilliga ay Xamaas soo weeraraysay. Xilligaa laga bilaabay, Israa'iil waxa ay sheegtay inay laba ujeedo waaweyn ka leedahay, ujeedooyinka ugu muhiimsan ay labada yihiin, oo ay kala ahayd in Xamaas gebi ahaanba laga xoreeyo ama laga saaro marinka Gaza, iyo sidoo kale in xoog lagu soo furto Dadkii la qabsaday 7dii Oktoobar. Labadaas ayaa la sheegay mid ka mid a inaysan ku guulaysanin. Si kastaba ha noqotay, hadda waxaa socda wadahadallo iyo heshiis labada dhinacba, waa Israa'iil iyo Xamaas, ay leeyihiin midba midka kale waan ogolaanay ee waxaan rabnaa in wax laga bedelo qodobada. Meesha ugu muhiimsan ee la isku dhaafi la'yahay ayaa waxa ay tahay in Israa'iil ay doonayso in dagaalka 2 bil kadib goorta ay doonto ay kusoo noqon karayso, iyadoo arrintaasi ay kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay diideen oo ay yidhaahdeen haddii dagaal la joojinayo waa in dagaal joojintu ay noqoto mid rasmi ah, Israa'iilna gebi ahaanba ay ka baxdo Gaza guud ahaan. Laakiin Israa'iil ayaa waxa ay diidan tahay inay Gaza ka baxda, iyadoo ciidan badan ay uga dhinteen, khasaare iyo qarash badan uga baxay, madaxda ugu sarreysana dembiye dagaal lagu haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maxkamadaha ICC ICJ labadaba ay ku eedeeyeen in dembi dagaal ay galeen isagii Israa'iilba. Wasiirkii hore gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa dalal dhowra oo qaaradda Yurub iyo Eshiyo ku yaal aan u safri karaynin dembiye dagaal oo ay ku soo eedeysay maxkamadda dembiyada dagaalka ICC darteed. Si kastaba ha noqotee, wadamada Yurub, Maraykan iyo qaar kale ayaa hadda waxay aaminsan yihiin waxa ka socda marinka Gaza inay yihiin dembiye dagaal. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, warkan oo war culus oo ay qorayaan Aljaziira, Reuters iyo kuwo kale ayaa dhammaan waxaa hadda laga hadlayaa qirashada Israa'iil ee qiratay 10 askari inay tahay war culus oo muujinaya culeyska iyo miisaanka Israa'iil uu ku yeeshay dagaalkan. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan laba qodob oo kale ah Ibrahim Traore, tallaabada uu qaaday madaxweynaha Burkina Faso oo mar kale Faransiiska caro weyn gelinaysa, iyo sidoo kale Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ahna ku-xigeenka golaha amniga dalka Ruushka, oo maanta hanjabaad aan innaba caadi ahayn hanjabay. Laakiin aan u gudubno qodobka ku saabsan ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya, Tom Barrack, ee dhowaan la magacaabay islamarkaana ah safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga. Tom Barrack waxa uu sheegay dagaalka ka socda marinka Gaza inuu yahay dembiyo dagaal, islamarkaana uu ku qeexay ereyga sharciga caalamiga marka laga hadlaya la sheegay inuu yahay kelmad weyn oo sharciya, waa xasuuq. Waxa uu leeyahay xasuuq bay Israa'iil ka geysatay Gaza. Waa ereygii ugu cuslaa marka laga hadlay shuruucda caalamiga ee uu adeegsado diblomaasi Maraykana. Tani waxa ay muujinaysaa sida dalalka reer galbeedka ay khaati uga taagan yihiin waxa ka socda marinka Gaza. Hadalka Tom Barrack waxaa sidoo kale isna maanta garab socda oo soo tweet gareeyey afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Matthew Miller, ee xilligii Joe Biden, ayaa isna Sky News war uu siiyey ama waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay in waxa ka socda marinka Gaza ay tahay dembiye dagaal. Waa laba maamul oo isbedelay, midna uu madaxweyne Joe Biden joogay, midna Trump hadda uu joogo, oo labadaba saraakiil sare oo ka tirsan, midna safiir uu yahay, midna wasaaradda arrimaha dibadda uu ka tirsanaa, labadaba ay khireen waxa ka socda marinka Gaza inay tahay dembi dagaal, iyadoo dowlado badan iyo dad badan oo caalamka ku nool markii horeba aysan mugdi ka saarnayn muddo fa ka hor in waxani ay galeen waxa loo yaqaano xusuuq ama dembi dagaal. Haddana dowladaha Maraykanka iyo qaar badan oo reer galbeed ka mid ah Israa'iil waxa ay siinayeen baa la leeyahay fursad weyn oo arrimahani ay kusoo afjarto. Laakiin maamulka Netanyahu oo la sheegay inuu ka madax adeegay talooyin iyo tusaalooyin ay bixiyeen saaxiibada ugu dhow Israa'iil ayaa hadda waxay u muuqataa in kooxahaasi iyo dowladahaasi ay muujinayaan sida ay markan kadib dah u saari karaynin waxa ka socda marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Tom Barrack ayaa warkan waxa uu siiyey telefishinka NTV ee laga leeyahay dalka Turkiga goor uu waraysi bixinayey, waxa uuna ku qeexay waxa socda xasuuq. Waay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, guud ahaan xaaladda marinka Gaza ayaa hadda aada looga dayrinaya, iyadoo weli kaalmada soo galaysa aada u yar tahay. Dadka marinka Gaza oo ciiddii weynayd ay kusoo food leedahay ayaa haddana weli waxa ay haysanin raashiin ku filan. Iska daa caruurta reer Gaza inay ciidda soo socoto la ciidaan ummadaha kale Islaamka ee ciidda maalinta Carafa ciidayaan, iyagu ma ciidi karaan baa laleeyahay, ama ciidda Carafa ayaan ujeedaa, ma ciidi karaan sabab la sheegay ammaan darro, nafaqa darro. Caruurta qaar muuqaalada laga soo gudbinaya ayaa mid qalbiga indhaha aysan xamili karaynin. Ilmaha qaar ayaa la arkayaa makhaar iyo laf oo keliya, sabab la sheegay.
Qofka marinka Gaza ku nool haddii uu labadii maalin hal waqti wax cuno, waxaa la leeyahay inuu ka mid yahay kuwa ugu nasiibka badan. Israa'iil ayaana weli u fasaxin marinka Gaza raashiin ku filan oo soo galo, si dadka cunayarida iyo caafimaad la-aanta, daawada yar ee halkaa ka jirta ama daawo la-aanta, burburka isbitaalada gaare ay uga gudbaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalo, waxaa kor usii kacaya dalabka iyo soo jeedinta Israa'iil loo soo jeedinayo inay raashiin ku filan u fasaxdo Gaza, laakiin maamulka Netanyahu qaar ka mida wasiiradiisa ayaa weli arrintaa ka madax adeegaya. Qodobkaa iyo qodobadii la xiriira inta ayaan uga gudbeynaa. Waxaa inoo soo socda labada qodob ee ugu dambeeya oo kale ah tallaabada Ibrahim Traore iyo warkii cuslaa ee uu jeediyey Dimitri Medvedev, laakiin marka hore aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah maalinimo Talaada. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha nagu xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biir, saaxiibadaana la wadaag. Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, oo tallaabooyin culus qaaday tani intii uu xilka dalkaasi la wareegay, ayaa waxaa arrin tallaabooyinka uu qaaday aada u soo dhoweeyey dad badan oo caalamka ku nool, gaar ahaan dadweynaha Afrika. Maantay mar kale waxaa soo baxay war culus oo sheegaya in heshiis la siiyey shirkad ku taalla Australia, taas oo dalkaas ka soo saaraysa dahabka iyo qaar ka mid a khayraadka u aasan dalkaasi. Horey Faransiiska ayaa arrimahaasi ku qaadan jiray kontraktiyo aan xad lahayn ama heshiisyo aan la xadaynin waqtigooda, isagoo la sheegay Faransiiska inuu aada uga faa'iidi jiray khayraadka dalka Burkina Faso, dadka Burkina Fasona aysan waxba usoo noqon jirin. Islamarkaana Burkina Faso waxa uu ka mid ahaa dalalka ugu faqrisan, cudurrada ugu halisan caalamkana ay ka jiraan, sida malaariyada, HIV iyo wixii la midka. Si kastaba ha noqotee, hadda Ibrahim Traore, shirkadan Australiyaanka ah ayaa waxa ay soo bandhigtay heshiiska la siiyey. Waxaa la siiyey 5 sano inay ku soo saarto qaar ka mid a dahabka dalkaas kaydka u ah. Heshiiskan ayaa waxa uu ku kacayaa, baa layidhi, qiimo gaaraya $1 bilyan. Laakiin maxay faa'iideysaa dowladda Burkina Faso? 90% waxa ka soo baxo dahabkaas marka lasoo saaro Burkina Faso ayaa iska leh. Shantaas sano 10 ayay shirkadaas yeelanaysaa. Ma dhicin, baa layidhi, taariikhda Afrika heshiis noocaas oo kalea dowlad Afrikaana la gasha dowlad reer galbeed. Reer galbeedkii kale oo dhan intay ka guurtay ayaa haddana Australia u guurtay. Cilaaqa xiriir heshiis noocaasi weli ma dhex marin, baa layidhi, iyadana sida ay qorayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale. Burkina Faso iyo Australia waa markii ugu horreysay. Shirkadan Australiyaanka ayaa iyadoo aada ugu faraxsan qiimahaas 10% ah ayaa waxa ay iyadana qiimo ahaan kor u kacday, baa layidhi, saamigii ay ku lahayd suuqyada caalamka. Tan ayaa waxa ay muujinaysaa isbeddelka weyn ee ka socdo dalkan ku yaala qaaradda Afrika ee da'da yar iyo madaxweynahan da'da yar ee waqtiga yar isbeddelka weyn ku sameeyey dalkiisa. Waana mar kale waxay noqonaysaa, baa layidhi, guul weyn oo usoo hayotay dalka Burkina Faso, iyadoo aada loo ammaanaya isbeddelka dhanka amniga iyo horumarka dhanka dhismooyinka infrastructure-ka dalkaasi uu sameynayo.
Burkina Faso ayaa qiimeyn hore loo sameeyey waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dalalka ugu wadooyinka liidata qaaradda Afrika muddo ka hor, laakiin maanta wuxuu ku socdaa in uu galo safka ugu horeeyo dalalka ugu wadooyinka wanaagsan. Dhanka horumarka isbeddel weyn ayaa socdo. Ibrahim Traore ayaa waxa uu yahay madaxweynaha labaad ee ugu da'da yar adduunka. Hal madaxweyne ayaa la sheegay inuu ka da'yar yahay, waana ninka labaad. Waxa uuna tusaale u noqday baa layidhi dalal badan oo Afrikaana iyo dadkooda. Qodobkaas guusha weyn ee mar kale contractigaas yaab kale Ibrahim Traore dalkiisa uu soo hoyey markaynu meesha uga gudubno, Dimitri Medvedev waa madaxweynihii hore ee Ruushka, waana ninka ugu dhow madaxweynaha hadda dalkaas ka taliyo, Putin. Labada nin hore nina ra-iisul wasaare u noqday, nina madaxweyne, way isbedelayeen, waana saaxiibo isku kalsoon baa layidhi, horena howlo badan isla soo qabta. Khasaarihii ku dhacay dalka Ruushka kadib markii nin reer Ukraine asal ahaan ahaa ee la siiyey dhalashada Ruushka ee ka shaqeeyay dalkaas Ruushka muddana joogay uu u geystay dalkaas, ugu dambeyn isagii xaaskiisana baxsaday. Waxa uu isticmaalay gawaarida xamuulka ama rakaabka ee badeecooyinka isugu gudbiya Ruushka iyo dalalka u dhadhow ayuu ninkaas ka ganacsan jiray. Gawaaridaas ayaa qaraxyada waaweyn ee xarumaha nuclearka qaar ka mid a khasaaraha aadka u weyn 7da bilyan gaaraya Ruushka usoo jiiday ee hubka weyn ka burburiyey. Ninkii usoo jiiday Ukraine ayaa ka dambeysaa la leeyahay. Ruushka waxa uu ku ceeboobay sirdoonkiisa in ninkaasi ay qaban waayeen, ay hay-adaha amniga u gacangelin waayeen. Ninkan ayaa horay taageerada u muujinayay Ukraine inta dagaalka Ruushka uu socday, dhowr jeer bartiisa X-ka, Twitterka iyo baraha bulshada soo dhigay, laakiin sirdoonka Ruushka kumay baraarugin baa layidhi halista ninkan ganacsadaha ah. Ugu dambeyn ninkan kahor wax yar ka hor qaraxyada intuusa geysanin ayuu ka baxay Ruushka, laakiin waxaa la qabtay darawaladii uu howlgeliyey iyo gawaaridii iyo cid walba oo qaraxaas qayb ku lahayd dhibaatada gaartay dalka Ruushka. Haddaba Dimitri waxa uu leeyahay dhowaan Ruushka wuxuu qaadi doonaa aargoosi uusan ka gorgortami doonin oo Ukraine ay dareemi doonta weyninka iyo xaddiga weerarada Ruushka uu geysto. Lama garan doono wuxuu isticmaali doono, laakiin wuxuu leeyahay Ukraine burbur aysan nolosheeda ka kaban doonin ayaa gaari doona buu yidhi. 7da milyan iyo 40ka diyaaradood iyo hub laga qarxiyo Ruushka waxaa looga jawaabi doonaa buu yidhi dhacdo aan la iloobi doonin. Dimitri waa ku-xigeenka golaha amniga dalka Ruushka, waana nin miisaan weyn ku leh siyaasadda dalka Ruushka, waana saaxiibka u dhow madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Xilliga weerarka la geystay ee Ruushka dhibaatada weyn ay gaartay waxay ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ballanqaaday in madaxweynaha Ruushka iyo midka Ukraine uu isku keeni doono, Zelenski iyo Putin uu iskugu keeni doono Ankara ama Istanbul dalka Turkiga, iyadoo isbuucii lasoo isbuucanna ay kulmeen qaar ka tirsan saraakiisha sare ee dalalka Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hadda xiisadda mar kale cirka ayay isku shareertay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine waxa uu yeeshay weji kale oo adag. Lama garan karo saadaashu waxay noqon doonto, laakiin xiisaddu ma sahlano. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka dambe, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.